Shucuubta caalamka kale waxba ma yeelaan. Ninkaasu ma argagixisa? Ma aha argagixiso, waa xaqudirir, waa dad wax ka maqan oo sharci darro uga maqan doonahaya. Golaha wasiiradu waxaa nasiib darro ah inuusan, maxaanku idhaahdaa, hilmaamay 1884 in Soomaaliya la qaybiyey. 1884 wixii ka horreeyay inayna Soomaaliya mid ahayn. 1884-tii Berlin in lagu qaybiyey baa malaha haddii historyga mayna qaadan, malaha dalal kale badi ku dhasheen amay ku barbaareenba, kolka historyga ma hayaan. Waxaa weeye sidii loo qaybiyey bay Soomaaliya ku kala maqan tahay. Wax kasta ha la sheegeena, way iman doontaa inay Soomaaliya midowdo. Ninkii isqalloocin iyo ninkii u shaqayni iyo ninkii meel aadiba, Soomaaliya way midoobi doontaa. Inaan noolaanayna warmahayna annagu. Laakiin ti waxaa weeye, Allaha u naxariista Cigaal baa wuxuu yidhi, Maxamed Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii Somaliland dambe, sidaan inaan dhimani u hubo yaan u hubaa Soomaaliya inay isu iman doonto, Soomaaliya inay isu iman doonto, laakiin ayaama xoogaha soo kala biyocadnabi. Berlin Wall buu ahaa kii shalay mataqaanaa la jiiday oo la qaybiyey oo la burburiyey. Waddamo badan oo caalamka ah baa sidaas oo kale u kala googo-an oo israadinaya. Kuuriyooyinkaa ka mid ah, Kuuriyooyinkaa ka mid ah. Hubka nuclearkay samaysanaysa Kuuriya ciyaar ma samaysanin. Shacabkeedii bay ku doonaysaa inay ku midayso, shacabkeedii bay ku doonaysaa inay ku soo celiso, maxaa ku dhaha, midnimadiisii. Nafteeday ku difaacaysaa. Baarlamaanka haddaan nahay, arrinta Soomaaliya sida wiilasha yaryar ugu ciyaarahayaan ma aha. Way ka weyn tahay, way ka guda weyn tahay, way ka guda weyn tahay wiil meelaha ka yimid inuu Soomaaliya xambaarto oo waxeedii oo dhan dusha saarto qaato. Way ka guda weyn tahay oo intaasoo kun oo Soomaali baa usoo dhimatay halganka Soomaaliya. Waxaanu rajaynaynay in farta wax lagu saxo. Waxaanu rajaynaynay gobolka in wanaagu ka yimaado. Waxaanu rajaynaynay inuu gobolka isaga oo raalli qof waliba uu yahay uu danihiisa qabsado oo gobolka laysu keena rajaynay. Geeska Afrika ka hadlaya, gobolka Geeska Afrika ka hadlaya. Shacabka Etoobiya coli maaha, cadowna maaha, waa shacab Afrikaana oo Geeska Afrika ku nooloo walaalanahay. Dadka madaxda ah ayaa mar walba qarribahaya, mataqaanaa, Geeska Afrika dagaalkan abuurahaya. Wixii baana maanta laga shaqaynhayaa, cadaawaddii baa naloo soo celinhayaa, mana doonayna in naloo soo celiyo. Waxaanu leenahay dowladda Etoobiya, dowladda daciifka ah ee Soomaaliya ha ka faa'iidaysanina, ha ka faa'iidaysanina. Inaad dowladda daciifkaa ka faa'iidaysataan, ciidamadiinu aad dhahdaan Soomaaliya nabadeedii baanu wax ka qabanaynaa, ma idin suuroobaysa. Waa laydin arkaa, caalamkuna wuu idin arkaa, shacabka Soomaaliyadna wuu idin arkaa. Daciifnimada madaad ka faa'iidaysanaysaan, taasu taariikh xumay keeni doontaa. Waxaan leeyahay shacabka Etoobiya, xukuumaddiisa, baarlamaanka Etoobiya, xukuumaddiisu waxa sida ay u wadaan Soomaaliya ay ka dabacsayn waxa ka beddelaana. Ha ku soo noqdaan tubta wanaagsan oo in lana wada noolaada. Ha ku soo noqdaana in mataqaanaa ay jirto midnimo, maxaan ku dhaha, Geeska Afrika inay jirto hala raadiyo. Yaan laysu dhuundhuuman. Siyaasad daciifa oo tuuga ahoo shilima laysu gudageynayo ma shaqayn karayso. Waan dhiman karaynaa annagu, intaynana nool waa dhiman kartaa, laakiin Soomaaliya way noolaan, Itoobiyana way noolaan. Xad baanu leenahay, Ilaahay baa isu kaana keenay, Ilaahaa iskaana baday. Inaanu mataqaanaa been isku wada noolaano waxaa ka wanaagsan inaan run ku wada noolaano. Af ballaaran waxaan ku leenahay oo baarlamaan haddaanu nahay aanu aada ugu dhawaaqaynaa: ninkii aad laydiin soo celiyey ee dadka daciifku idiin soo celiyey, soo celiyey, waa laydin dhibi. Wanaaggeennina aynu wadno, wanaaggeennina aynu wadno. Xukuumadda waa xisaabtamaynaa, baarlamaanka iyo xukuumadda way xisaabtamay.
Hadday ku guulaystaan in ay mataqaanaa Soomaaliya kala qayqaybiyaan oo iyagu kala googooyaan oo Soomaaliya burburinayaan oo uu baarlamaanku ogolaado, bartamahan kaga jirahayaa, laakiin inama qumana. Laakiin Soomaaliya waa maxaan xukuumadda.